Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kheyrta, waxaad leeyahay soo dhawaado. Waa walaalkiin Axmed Sheekh Muudi. Waxaan leeyahay soo dhawaado, meesha waa meeshiin. Waxaan leeyahay subscribe dhe, like dhe, share dhe, asxaabta la wadaag. Okay, maanta waxaan haynaa adiga wiil iyo gabar oo haystaan caruur. Caruurtooda qaabka iyo nidaamka ay ula dhaqmayaan ayaan rabaa. Waa adiga video badan waaye. Adiga qaybta koowaad ayaan hadda aan idin soo gudbihaa qaabka ay wax u sameeyaan iyo ilmihii qaabka ay yeeleen. Wiilka sheekeha ayaan rabaa barnaamijkaas qaybta koowaad in aan aragno. Okay, daawasho wacan.
Waxaan ka hadlaynaa gabar yar oo gurigooda ka soo carartay habeen saq dhexe, kadibna booliska wacday oo u sheegtay inay walaalaheeda gurigooda ku xiran yihiin ayaga oo silsiladaysan.
Hello. This is 911. Do you have an emergency?
I just ran away from home.
Do you know what street you're on?
No. I just ran away from home because
Haddaba yay tahay gabadhan? Maxayse tahay nolosha cadaabka ah ay ku noolaayeen ayada iyo walaalaheeda? Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan ka hadlaynaa maanta, insha Allah. Laakiin intaanan bilaabin qisada, waxaan mar walbana ehelkiisa waxay u kaxayn jireen kiniisadda. Kiniisadaas ayuuna ku bartay gabar lagu magacaabo Louise. Louisna da ahaan asiga waxay ka yareen 7 sano. Sidoo kale Louise ayadana isla gobolkaas ayay kasoo jeeday. Labadoodana waxaa dhexmartay saaxiibtinimo, laakiin saaxiibtinimadooda waxay ahayd saaxiibtinimo iska caadi ah, maadaama ay ahaayeen dad yaryar. Saaxiibtinimadoodana way sii socotay, si zaa'id ah ayna isugu soo dhowaadeen ilaa ay isjeclaadeen. Si sir ah ayayna xiriirkooda kusii wateen ilaa iyo muddo 6 sano ah. 6 sano kadib ayaana David si rasmi ah wuxuu ugu tagay ehelka Louise si uu gabadhooda ugu doonto. Xilligaasna David cimrigiisa wuxuu ahaa 23 sano, Louisna 16 jir ayay ahayd. Sida aan horey idinkugu soo sheegayna, labada qoysba waxay ahaayeen qoysas masiixiyiin ah oo diinta ku ad adag. Sidaas darteedana wax dhibaato ah uma arkin inay cayaalkooda isguursadaan ayaga oo yaryar. Almuhiim, David iyo Louise waxay isguursadeen 1985-tii, kadibna waxay u guureen gobolka Texas. Xilligaasna Louise ehelkeeda raalli kama ahayn in ay gabadhooda gobolkaas u guurto, raallina kama ahayn in ay gabadhooda meel ayaga ka fog ku noolaato. Laakiin David ayaa ku guulaystay inuu qanciyo, maxaa yeelay Louise ehelkeedii oo dhan ayuu tikado usoo jaray, wuxuuna ku casuumay inay soo booqdaan. Louise ehelkeeda markii ay Texas imaadeen, waxay arkeen guriga ay gabadhooda degneed oo ahaa guri aad u qurux badan oo qaali ah. Kadibna David ayaa wuxuu bilaabay inuu ehelka magaalada kusoo wareejiyo, wuxuuna geyn jiray maqaaxidaha ugu qaalisan ee deegaankooda. Ugu dambeyntiina Louise ehelkeeda way ku qanceen nolosha gabadhooda, waxayna ogaadeen inay ku faraxsan tahay nolosheeda, ayna haysato nin jecel oo ka taxadirayo, wax walba ay u baahatana siinayo. Ugu dambeyntiina Louise ehelkeeda gurigooda ayay ku laabteen ayaga oo ka raalli ah kuna faraxsan nolosha gabadhooda. Haddana aan u laabano David iyo Louise. Labadan qofood ma aqaano siday u noolaayeen, cidna ma taqaano waxa ay ka shaqayn jireen. Laakiin arrinta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay labadan qofood muddo kooban gudaheeda ayaa waxay ku dhaleen 13 cunug. Qisadayna muhiimadeeda
Markay isguursadeen ka bacdi, adiga ay muddo kooban ay waxay ku dhaleen 13 cunug. Okay, ilmahaas la dhali doono rafaadka ay galaan iyo qaabka ay naqahaan iyo nidaamkooda ayaa rabaa inaad ay dhegeysataan.
Halkan ayay ka bilaabanaysaa. Sidaa soo dhawaada asxaabe. Maanta waxaan ka hadlaynaa gabar yar oo gurigooda waxaa dhexmartay saaxiibtinimo, laakiin qoysas masiixiyiin ah oo diinta ku ad ahayn in ay gabadhooda meel ayaga ka fog ahaa guri aad u qurux badan oo qaali ah.
Okay, waxaad ogaataa in horta waa qeybta koowaad ayaa noo dhamaatay, qeybta labaad ayaan tegi doonaa. Horta waxaad ogaataa dadkan waa laba wiil.
Sida aan horey idinkugu soo sheegayba, David iyo Louise waxay ahaayeen dad masiixiyiin ah oo diintoodana ku ad adag. Run ahaantiina ma aqaano inay diintooda faraysay inay carruur badan dhalaan ama ay ayaga iska jeclaayeen ilmaha dhalitaankooda. Siday ahaataba, labadan qofood waxay dhaleen 13 cunug oo kale ah 10 gabdhood iyo saddex wiil oo ku noolaa noolaal dhib badan oo cabsi cabsi ah. Sanadkii 1988-dii waxay dhaleen cunugoodii ugu horeeyey, waxayna ahayd gabar, waxayna u bixiyeen Jennifer. Intii hore oo dhan noloshooda caadi ayay ahayd. Sanadkii ku xigayna waxay dhaleen cunug kale. Sidaas ayayna kusii socdeen ilaa ay cayaalkooda noqdeen 13 cunug. Waana wax iska caadi ah ilmaha intaas la eg inay u baahdaan daryeel fara badan, laakiin David iyo Louise ilmahooda ma daryeeli jirin, waxna uma qaban jirin. Maxaa yeelay ilmahooda uma qabayn jirin, dharka ma bedeli jirin, raashiin fiican ma siin jirin. Mararka qaar dharka cayaalka ugu jira wuxuu ku gaari jiray isbuucyo, mararka qaar xataa bila ayuu ku gaari jiray. Bishiina hal mar ayay u ogolaan jireen inay cayaalkooda qabaystaan, maalintiina hal waqti oo keliya ayay raashiin siin jireen, raashiinkaas oo ah rooti iyo jubnad. Carruurtooda midda ugu weyna Jennifer ayay ahayd, ayada ayaana ugu horeysay oo iskuul gashay. Laakiin maskiinta Jennifer ah maalintii ugu horeysay ee iskuulka la geeyey waxay ahayd mid aad u wasaqaysan oo urta ka soo baxaysa aan loo dulqaadan karin. Sidaas darteeda cayaalka iskuulka way ka carari jireen agteeda.
Mana ogolaan jirin in ay dhinaceeda fadhiistaan. Maskiinta ayada oo sidaas u yarayaana maalin walba waxay la kulmi jirtay cay iyo takoor, mana aqaano siday ugu dulqaadan jirtay. Laakiin ayada oo sidaas ay tahay, Jennifer waxay dhammaystay ilaa iyo fasalka saddexaad ee iskuulka. Kadibna aabbaheeda ayaa iskuulka oo dhanba ka saaray. Dabcanna maamulayaasha iskuulka waxay isku dayeen inay ogaadaan sababta uu iskuulka uga bixinayo. Asigana wuxuu dhahay, keligeeda ayaan rabaa in aan guriga wax ku baro. Laakiin run ahaantii hadalkiisa wuxuu ahaa been, man rabin inuu guriga wax ku baro, maxaa yeelay go'aankoodaba wuxuu ahaa inay iskuulka iyo waxbarashadiisa oo dhanba ka celiyaan. Guriga ayayna kusoo xireen, wayna u diideen inay bannaanka soo baxdo. Dabcanna Jennifer dhaqankaas aad ayuu ugu adkaa, maxaa yeelay ugu yaraan bannaanka ayay soo bixi jirtay, dad ayayna arki jirtay. Laakiin hadda waxay kusoo xireen afar derbi dhexdooda, wayna ka diideen inay bannaanka soo baxdo sabab la'aan. Kaaga sii daranka, gurigoodana wax laisku madadaaliyey ma yaalin, sida telefisyoonka iyo waxyaabaha la midka ah. Xilligaasna wax taleefon ah ma jirin. Dabcanna David iyo Louise Jennifer keligeeda guriga uguma xirneen, cayaalkoodii oo dhan sidaas ayay guriga ugu xirnaayeen, wayna ka diidi jireen in ay bannaanka soo baxaan. Cayaalkana waxay ku noolaayeen cadaab aad u adag oo aan qofna u dulqaadan karin. Ugu dambeyntiina Jennifer waxay isku dayday inay guriga ka cararto, laakiin ayada oo baxsasho ku dhow ayaa aabaheeda wuxuu ku sida aan horey idinku gurigoodana wax laisku madadaaliyey ma yaalin, sida telefisyoonka iyo waxyaabaha la midka ah. Xilligaasna wax taleefon ah ma jirin. Dabcanna David iyo Louise Jennifer keligeeda guriga uguma xirneen, cayaalkoodii oo dhan sidaas ayay guriga ugu xirnaayeen, wayna ka diidi jireen inay bannaanka soo baxaan. Cayaalkana waxay ku noolaayeen cadaab aad u adag oo aan qofna u dulqaadan karin. Ugu dambeyntiina Jennifer waxay isku dayday inay guriga ka cararto, laakiin ayada oo baxsasho ku dhow ayaa aabaheed
Horta waxaad ogaataa ilmihii oo dhan hashii gabadho iskool dhegeysan waa saad maqasho waaye, wuu soo celiyey, wuu keenay, meeshii ayuu ku xirtay. Wallahi oday mashiidi waaye. Okay, noo sii wad.
David iyo Louisna meeshii ay ka wanaajin lahaayeen sida ay carruurtooda ula dhaqmayaan, wayba kasii dareen. Maadaama ay Jennifer isku dayday in ay baxsato oo tookadan lagu guulaystay in la qabto, waxay ku fikireen mar labaad hadday isku daydo in ay baxsan karto. Sidaas darteeda waxay soo kireysteen guri fog oo meel cidla ah keligiisa ku yaalo oo deriska ugu soo dhow kumanaan kilomitir oo u jiro. Gurigaas dhexdiisa ayaana waxay ka dhisteen xabsi rurun ah si ay ugu iqaabaan cunugii qalad ka galo. Ugu dambeyntiina hagaajinta guriga markii ay dhammeeyeen 1999-kii, gurigaas ayay u guureen. Louise ehelkeeda markii ay maqleen in ay gabadhooda u guurtay guri fog oo meel cidla ah ku yaalo, hore ay ka soo waceen si ay ugu qanciyaan in aysan gabadhooda gurigaas u guurin, ayna degnaato gurigeedii hore, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa gurigan cusub in uu nafsadeedii khatar u keeno. Louise ayadan dhankeeda waxay ku dadaalaysay inay ehelkeeda aamusiiso, ayadoo dhahayso: "Annaga waxaan haysanaa cayaal fara badan, markaana way weynaadeen, waxaynu u baahan yihiin guri weyn oo waasac ah. Annagana ma haysano dhaqaalo badan, sidaas darteeda ayaanu gurigan u karaysanay, waana ku faraxsannahay anaga iyo cayaalkeenaba." Markaas kadibna Louise waxay bilowday inay cayaalkeeda soo sawirto, ayna ehelkeeda u dirto si ay ugu muujiso inay cayaalkeeda ku faraxsan yihiin nolosha ay gurigan ku nool yihiin. Laakiin xaqiiqada waxay tahay inay cayaalkooda ku nool yihiin nolol adag oo jaxiimo ah, oo mamnuuc ay ka tahay cayaalka mid ka mid ah inuu guriga dhexdiisa ka soo baxo. Haddii uu ka soo baxana xabsi adag oo ku mutaysanayo. Guriga dhexdiisana waxaa mamnuuc ka ah in telefisyoon lagu dhex fiirsado, in lagu dhex cayaaro, in amar la'aan raashin la cuno, iyo wax walba oo maskaxdaada kusoo dhaco oo adiga aad si xornimo leh u samaynaysid adigoo aan dareemin, ayaga mamnuuc ayay ka ahaayeen. Sidaas ayayna gurigaas ugu noolaayeen muddo 12 sana. Run ahaantiina waxaa la dhihi karaa waxay ku noolaayeen nolol aad u adag oo jaxiimo ah. Muddadii ay gurigaas degnaayeen ayaana David iyo Louise mar waxay go'aanseen inay cayaalkooda dalxiis u kaxeeyaan. Dalxiiskana waxay u aadeen Las Vegas. Mana aqaano sababta ay dalxiiska ugu kaxeeyeen cayaal aysan wax dan ah ka lahayn, ayna maalin walba ku cadaabaan guri ay maxaabiis ugu yihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa inay dalxiiska qorshe ka lahaayeen, qorshahaas oo ah si aan loogu shakinin cadaabistii ay cayaalka cadaabayeen, ama aan loogu shakanin sannadahan faraha badan ay indhaha dadka ka maqan yihiin cayaalka oo aan qofna u arkin. Sidaas darteedana ay dalxiiska ugu soo kaxeeyeen si ay u muujiyaan inay cayaalkooda faraxsan yihiin, ayna ku nool yihiin nolol iska caadi ah.
Wallahi horta waa oday iyo adiga ayna baan caadi ahayn oo adiga aad u malayso in micnaha military inay yihiin adiga aad u qabtaa. Okay, nasiibad.
Faraxsan yihiin ayna ku nool yihiin nolol iska caadi ah. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, David iyo Louise siday ku awoodeen inay cayaalka xakameeyaan xilligii ay dalxiiska ku jireen, oo loo waayey hal cunug intuu geesinimo iska baaro inuu dhibaatadiis dadka kale u sheegto? Arrintaas waxay ugu suurta gashay David iyo Louise intaysan cayaalka dalxiiska usoo kaxaynin waxay ku soo abuureen cabsi aad u weyn, oo waxay ugu sheekeeyeen kitaabka Injiilka inuu fasax u siinayo cunugii amarkooda qaadan waayo inay dili karaan. Run ahaantii waa arrin la yaab leh sida ay labadan bahal Carruurtan yaryar uga hanjabayeen intii ay safarka dalxiiska ku jireen oo dhan. Waxay ku qasbaayeen carruurta yaryar in aysan qof bini'aadan ah la hadlin, xataa haddii lala hadlo inaysan u jawaabin, mar walbana ay dhoola caddeeyaan. Dabcan sharciyo kale oo badanna way ku hogaaminayeen. Mar walbana carruurta yaryar waxay uga hanjabayeen qofkii sharcigooda khilaafay in ay si toosa u dili doonaan. Si ay uga caddeeyaan dhab ahaanshaha hadalkoodana, aabbahooda David wuxuu hore u soo qaatay biskoolad si uu carruurta uga cabsiyo. Waana wax iska dabiici ah cayaalkaas yaryar oo masaakiinta ah in ay ka cabsadaan bahalladan ay la socdaan, maxaa yeelay aabbahooda ayaa bistoolad u soo qaatay, wayna ku qasbanaayeen cayaalkaas yaryar oo masaakiinta ah in ay la aamusaan cabsi darteeda, maxaa yeelay cayaalka dhammaantooda waxay ahaayeen kuwo indhe xiran oo aan waxba la soo barin. Mana ogeen cayaalka yaryar in uu sharci waddanka ka jiro oo xuquuqdooda u dhicinayo. Keliya waxay ogaayeen in ay la nool yihiin bahala aan naxariis lahayn. Bahalahaasna naxariis daradooda cayaalka yaryar way iska ogaayeen in ay wax walba ku samayn karaan haddii ay amarkooda jebiyaan. Arrinta murugada leh waxay tahay, haddii aad si fiican u fiirisaan fiidiyowyada, cayaalka waxaa ka muuqatay cabsi iyo welwel, gaar ahaan kuwa waaweyn. Jirkoodana waxaa ka muuqatay nafaqdaro iyo daryeel la'aan. Arrintaasna waxay caddaynaysay in aysan cayaalka raashin fiican helin. Almuhiim, sanadkii 2011-kii David iyo Louise waxay go'aanseen inay guri cusub u guuraan. Tookadaanna waxay kareysteen guri ku yaalo gobolka California. Gurigaasna wuxuu ahaa guri dhinacyadiisa oo dhan bulsho ah oo deris leh. Dabcanna guriyaasha meesha ku yaalo way isku dhowaayeen. Qof ka mid ah deriskooda haddii uu qayliyona si caadi ah ayaa la isku maqli karay. Sidaas darteeda waxay iska ahayd wax iska caadi ah David iyo Louise in ay ka cabsadaan in ay cayaalkooda bulshadan dhexdeeda wax xun ku sameeyaan. Laakiin ayada oo saas ay tahay, shaydaannimadooda ma joojinin inay cayaalkooda dhibaateeyaan. Waxaaba la dhihi karaa sidii hore ayaa u rooneed cayaalkaas masaakiinta ah, maxsan yihiin ayna ku nool yihiin nolol iska caadi.
Horta waa oday iyo waxa ina baan caadi ahayn. Okay, qaybtii shanaad ugu dambeysay ayaan tegi doonaa. Meesha qisada ay ku dhamaato ayaan arki doonaa, asxaabi. Okay, no.
Maxaa yeelay qolalka ayay kusoo xiri jireen, gacmahooda iyo lugahooda ayayna silsilada ku xiri jireen. Waxayna ku xirnaan jireen mararka qaar isbuucyo, mararka qaar xataa bilooyin ay ku gaari jirtay ayaga oo ku xiran. Arrinta layaabka lehna waxay ahayd deriskooda waxba kama maqli jirin David iyo Louise sida ay cayaalkooda u cadaabayaan. Ciqaabtana noocba nooc ayay ugu dhigi jireen cayaalka. Mar waxay ka mamnuuci jireen in ay musqul galaan, mararka qaarna raashimaha ugu qaalisan oo ugu fiican ay maqaaxidaha ka dalban jireen, hortooda ayna ku cuni jireen cayaalka yaryar ayaga oo baahan, mana awoodin raashinkaas cayaalka in ay wax ka qaataan. Halkii cunug ee isku dayay in uu wax ka dalbadan hore ayaa laga iqaabi jiray. Intaasna waxaa usii dheeraad, mararka qaar suuqa ayay kasoo iibsan jireen alaab ay cayaal ku cayaaraan, cayaalkoodana uma fasixi jirin inay ku cayaaraan. Run ahaantiina ma aqaano waxay usoo iibsan jireen alaabta haddii ayba cayaalkooda siinaynin. Intaasna waxaa usii dheeraad, mararka qaar xataa dhar ayay soo iibin jireen, cayaalkoodana uma ogolaan jirin inay dharkaas xirtaan. Arrinta ugu sii xunna waxay ahayd David iyo Louise markii ay banaanka usoo baxaan si ay usoo socdaan, cayaalkooda qolalka ayay kusoo xiri jireen, ayagana banaanka ayay kusoo raaxaysan jireen, cayaalkoodana guriga ay maxaabiis uga ahaayeen. Sidii aan horeydan kugu soo sheegayna, David iyo Louise maalintiiba cayaalkooda waxay siin jireen xabad rooti iyo jumlad oo lismariyey, baahidoodana kuma filneen. Cayaalka ayagana markii ay waalidiintooda baxaan, guriga dhexdiisa ayaa waxay ka raadsan jireen waxay cunaan, waxay doonaan ha ahaadaan, si ay baahidooda u daboolaan. Xataa qashinka way cuni jireen haddiiba uu calooshooda u galaayo. Ayada oo saas ay tahay, David iyo Louise cunugii ay ku ogaadaan inuu amar la'aantooda wax cunay, hore ayay ka xiri jireen, iqaab adag ayna marin jireen. Run ahaantiina waxaan dhihi karaa kuwaas waxay ahaayeen dad waalwaalan oo aan wax naxariis ah qalbigooda ku jirin, haddiiba ay cayaalkooda u iqaabayaan wax ay cuneen darteeda. Waxay ahaataba sanado ayay sidaas kusoo dhaafeen. Maalin maalmaha ka mid ah, gabar ka mid ah cayaalkooda oo lagu magacaabo Jordan ayaa waxay heshay taleefon qadiimi ah. Run ahaantiina ma aqaano sida ay ku heshay, laakiin taleefonka wuxuu u muuqday taleefon uu ka dhumay waalidiintooda, maxaa yeelay gurigooda ayaaba wuxuu u muuqday sida meesha qashinka lagu shubo oo kale. Wixii guriga dhexdiisa ku dhex lumana si cayaar cayaar ah laguma helaynin. Almuhiim, Jordan ayaa taleefonkaas heshay, wayna qaadatay, wayna qarsatay. Waxayna bilowday in ay si sir ah u isticmaasho taleefonkii ay heshay. Taleefonka gudihiisana wax simakaar ah oo lagu isticmaali karo kuma jirin, laakiin waxay ku guulaystay in ay wireless ku xidhato si ay internet ahaan ugu isticmaasho. Kadibna waxay bilowday in ay YouTube ku isticmaasho. YouTube-ka ayayna ku aragtay Justin Bieber, heesihiisa ayayna jeclaatay. Waxayna bilowday mar walbo ay fursad hesho inay YouTube-ka gasho ayna ka dhegaysto heesaha Justin Bieber. Wayna sii jeclaatay fanaanka iyo heesihiisa, waxayna bilowday inay heesihiisa oo dhan xifdiso. Kadibna kanaal YouTube ayay furatay, waxayna iska soo duubi jirtay heesaha Justin Bieber ayada oo qaadayso. Dabcanna kanaalkeeda si zaa'id ah uma faafin, laakiin dad ayaa daawan jiray mar walba oo ku xirnaa. Maalin maalmaha ka mid ahna waxaa usoo dhacay comment la yaab leh. Commentigaas dartiisa ayaana qisada Jordan iyo walaalaheedaba waxay la qaaday waddo kale, maxaa yeelay Jordan qof aanan la aqoonin ayaa YouTube comment ugu soo qoray, asiga oo weydiinayo: "Maxay mar walba guriga muuqaal ugu duubtaa? Maxayse habeenkii oo keliya wax la duubtaa? Maxaadan banaanka usoo baxaynin si aad muuqaal ugu duubtid?" Jordanna way la yaabtay commentiga oo qofkaas usoo qoray, maxaa yeelay waxay u malaynaysay in ay dad.
Dadka oo dhan sidooda oo kale u nool yihiin, maxaa yeelay qolalka ayay kusoo xiri jireen.
Okay, waad maqasheen qisada. Horta intaas ay ahayd. Waa oday iyo adiga xaaskiisa ah oo ciqaab mud ciqaab in ciqaab lama dhihi karo. Waa tan waa cawaannimo. Horta ciqaab lama dhihi karo. Waa dad adiga cawaan ah oo Ilaahay ubad oo siiyey. Waxayna ula dhaqmeen sidii biniaadnimada ka baxsan ayay ula dhaqmeen. Waxaan ku leeyahay, haddaad caruur dhashay, inaad saad ula dhaqanto waa laga qurux badan yahay. Okay, akhyaartay, maanta barnaamijka ahay intaas ayuu ahay. Waxaan dan leeyahay is aragti dambo adoo caafimaad qabtay, anoo caafimaad qabo. Waxaan ku leeyahay weliis walaal qaale, please and please, waxaan ku leeyahay haddaad hore nala joogtay, waxaan ku leeyahay noo share garay. Haddaad naga maqneed, waxaan ku leeyahay walaal qaale, soo dhawaaw, subscribe dhe, like dhe, share dhe, asxaabtaa wadaag. Asxaabteeda waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin 1001 jeer.